Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh oo hub iyo ciidan iyo lacag u keenay kooxaha huwanta iyo argagixisada Laascaanood ku habsaday, iyo qayladhaantii uu xalay jeediyey ina Garad Ismaaciil oo filinkeedu ahaa inuu jeediyo oo aan la fahmin, tooshkana lagu qabanin ciidanka iyo hubka iyo lacagta uu keenay madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh. Iyo dhinaca kale, huwantii gudaha iyo guddidii ictisaamta oo koox culimo ah ka ururiyey Burco, geeyeyna furimaha dagaalka si ay hubka dhigis ugu sameeyaan una kala diraan ciidamada madaniga ah ee SSB Habar Jeclo. Iyo dhinaca kale, xildhibaanada xisbiga iyo kuwa ugu afduuban reer ahaanta ururka Kaah oo diidan inay ansixiyaan gobolnimada Gabiley, kana baaqsaday oo ka meeraysanaya kalfadhiyadii lagu ansixin lahaa gobolnimada Gabiley. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xalay xilliyadii dambe waxaa mar keliyata baraha bulshada qabsaday cod laga soo duubay ama uu soo duubay garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo markaa canaan u jeedinaya beeshiisa Jaamac Siyaad oo ku canaananayo oo uu leeyahay gaajo ayay markaasi dee ciidamadii hadda u dhinteen oo baahi baa jirta, dhaqaale la'aan, waxyaaba noocaasa, raggii dagaalkaad geliseen waa bilaa dhaqaale, deg deg dhaqaalaha loola soo gaadho, dagaal baynu gelaynaa, lacag baa loo baahan yahay, waxyaaba noocaasuu shubayey. Dhammaan baraha bulshada oo dhan baa codkaa lagu faafiyey. Waxaana ay markaasi dadkeennu, inkastoo dee moogtay warbaahinteennu ay tusayeen dee moogtay dadka in ay sidaa u jabeen huwantii, laakiinse ujeedda ayuu ka lahaa ninka codka soo duubay ee markaa ina Garaa Ismaaciil ahay. Ujeeddada uu ka lahaa baan doonaya inaan daaha ka rogo. Waa laba qodob. Haddii ay gaajo iyo moogtahay macaluuli ka jirto dhinaca iyo huwanta, waabay jirtaayo, weliba mid imika bilaabantay maaha, waa mid sanad iyo badhka uu dagaalku socdayba gaajo iyo macaluul ayay ku jireen, xitaa iyagoo qorotooyinka iyo wax dubanaya oo magaratay xayawaanada ugaadhsanaya ayaynu ku arki jirnay moogtay sawirayo muuqaalo laga soo qaado, laakiinse afkay ka tolan tahay bay haydo. Waxaa xasuusataa nin markaasi muuqaal soo duubi jiray oo odhan jiray waanu dhimanay, waanu gaajoonaynaa, waa kuwii garaacay ee sida ay u garaacayeen markaasi meel uu jani cirib dhigay hadda lama hayo, way dileen baa layidhi. Marka cid ka hadli karta oo odhan kartaa waynu gaajoonaynaa, waxaasi mamnuuc ayay agtooda ka ahayd. Haddaba maxaa ku kalifay? Bal isweydii ina Garaad Ismaaciil waa hogaamiyahoodii inuu yidhahdo on macaluul baan nahayo, 3 bilood mushahar maanaan qaado, waxyaaba noocaas, iyada oo kii runtaha askarigii jiidda hore joogay lahaa waanu gaajoonaynaa oon dhimanaynaa lahaa, waa kuwii garaacaya beerka ka istaagay lahaayeen maxaad noo khashifaysaa? Marka ujeeduu ka lahaa ina Garaad Ismaaciil xalay toole messagekaasi uu soo tuuray, dadkan way sii faafiyeen. Ujeedadeeda uu ka lahaa waxay ahayd qodobka koowaad, waxaa jirta lacag iyo hub iyo ciidan uu keenay madaxweynaha dowladda fadhiidkee Soomaaliya, ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo ayaa lacagta iyo hubkaasi keenay Laascaanood oo moogtahay soo gaadhay, diyaarada ayaa lagu keenay hub iyo moogtahay lacagtaba. Waa kii xitaa moogtahay Ibraahim Ciid xalay ka hadlayay fiidkii. Markaa markii la khashifmeen ay ogaadeen xogtoodii in la ogaaday, moogtahay ciidamadii xitaa Hiilweyn uu ku tababarayay 2500 ahaa ee Xasan Sheekh uu soo qaadayey, filimkii markaa daah laga rogay ayuu xilliyadii dambe meelaha 11-kii nin kaloo cabaadayana la soo geliyey. Markaa jeedin bay ahayd, waxay jeedinayeen xogtaa khashifantay ee ah in markaasi ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahi hub iyo lacagba uu keenay huwanta oo uu dagaal soo abaabulayo, dagaalna markaasi hadda ay soo qaadayaan oo ay ku talagaleen oo hub iyo ciidanba ay keeneen, oo markaa ninka Xasan Sheekh ah oo ilaa iyo hadda ladila oo seexan la oo Somaliland baa la aqoonsaday baa ka daadegi la. Wuxuu ka samri laayahay eeg, waxaa la yidhahdaa maogtahay bahalku dadcunka ahi qof uu cunayo haddii laga rido yacni kama tago, waa ay dhiig u dhadhamiyey baa la yidhahdaa maogtahay. Sidaa darteed waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland rag baa khiyaamay oo iminkana hadda inoo soo socdo xisbiyo iyo ururo wata. Waxaa ka mid a de Xirsi waqtigii wasiirka wasiirada ahaa iyo ina Xaashigan iyo waa nimankii u carab laalaadiyey ee wadahadallada Soomaaliya u furay, iyo Ciro oo baarlamaanka u ansixiyey oo yidhi waa lala hadli karaa. Marka.
Wadahadallada ay bilaabeenna waxay ahayd dib u heshiisiin, maamul goboleed bay naga dhigeen. Runta haddaan idiin sheego, waxa weeyaan nimankaasi jar bay ka tuureen Jamhuuriyadda Somaliland 60kii. Nimankii jarkay naga tuuray waxaa ka daran Ciro iyo Xirsi iyo Inaxaashi oo saddex taytal oo muhiima haystay xilligaasi ayaa god inagu riday. Runta haddaan idiin sheego, waxa weeye waqtigii baarlamaanka uu haystay Ciro, ansixinta baarlamaanka ee ah markaa in Soomaaliya lala hadli karo isagaa bilaabay. Xirsina ninkii wadahadallada furay buu ahaa, ninkii hawada wareejiyeyna wuxuu ahaa markaa Ina Xaashi. Waxaana markaasi Soomaaliya ayay u danaynayeen, kumeelgaarkii bay ka saareen dhammaan ururadii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, kuraasida oo dhan kumay fadhiyin marka Soomaaliya intii hore oo dhan. Waxa markaasi markii ay yidhaahdeen waan wada hadlaynaa oo waqooyigii baa la midoobay bay yidhaahdeen, marka caalamkii waxay ku yidhahdeen annagaa wada hadlaynaa, isku hayadaaya dee waaye waa suurantihiin baa lagu yidhi. Dowladdii kumeelgaarkii wixiina waa laga saaray. Wakaa kursigii Soomaaliya ay ku fadhiisatay Qaramadii Midoobay iyo meel walba ee hadda inagula dagaalamaysa. Tii ayuu markaa Madaxweyne Muuse Biixi uu marka dadaal u galay in qarannimadii Somaliland ee godka ku rideen markaa ina Xirsi iyo ina Xaashiyo inuu ka soo saaro markaa oo uu dib aynu markaasi u helno xornimo doonkii iyo madax banaani doonkii iyo aqoonsi doonkii. Waqtigii Riyaalaha inoogu dambeysay, runta haddaan idiin sheego, iyadoo Somaliland la aqoonsi doonayso caalamiya oo Midowga Afrika inoo yimid oo qiimeyn inagu sameeyeen, iyadoo meel fiican inoo marayso ayuu masiibada Xirsi Ilaahay inoo keenay. Waa kaa 40 milyan ina siistay. 40 jir 40 milyan haystaan hay markuu ku leeyahay, waa 40kii milyan uu nagu iibsaday ilaa haddan. Haddaba ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waxaa u dhadhan waxaa ka degi lah in Somaliland hadda ay Etoobiya aqoonsanayso. Mar haddii Etoobiya aqoonsi buuxayna siisana, Afrika wadamo badan baa raacaya, caalamkuna uu kusoo dayanayaa. Faataxa guushiisaasay Somaliland ku gaadhay. Sidaa darteed geed dheer iyo geed gaaban wuxuu Xasan Sheekh u fuulayaa iminka in markaa la dibidaamiyeeyo Somaliland oo markaa lakala dhantaalo. Waxa uu markaa hadda miciin biday kooxahan argagixisadee Laascaanood fadhiya inuu dabada ka soo riixo, iminkana lacagta ay hubkaasuu keenay. Haddaba markii xogtaasi khashafantay ayuu ina Garaa Ismaaciilna cabaadkii markaa uu qayliyey oo iska dhigay nin baano. Jaamac Siyaad oo lacag keena, wiigan keena buu yidhi. Jaamac Siyaadka wiigan lacagta ku keenay xagee ka imanayaan? Waa filin, lacagtan waa lacagay Soomaaliya soo bixisay iyo hubkani. Marka waxa weeyaan si loo yidhaahdo Allah markiiba way ka soo jawaabeen, dhalanteed baa laydiin samaynaya yaa moogtay mala awaal iyo filin aan jirin. Wiig baa lacag iyo hub lagu keenay, caqli kelmiyay noqonaysaa? Bilay qaadataa lacagaa la ururinaya. Weyn ognahay dadkeena qurba joogta ee dee moogtay sida lacagaa loo ururiya waa la ogyihi. Marka lacagta wiig gudaheeda ay kusoo wada shubayaan impossible weeyaan. Marka waxa weeyaan waxa qarinayaa uu jeedinayaa lacagta iyo hubka uu Xasan Sheekh ka helay buu doonayaa filinka inuu nagu jeediyo, yidhaahdo Jaamac Siyaad bay soo siiyey. Marka dagaal waa ina daanweyne, nimankii huwantii way soo xabaan guranayaan, waxaanay markaasi taageerada yara kooban ka heleen ninka Xasan Sheekhe jahwareersan ee weli hadda ay ka daadegi laadahay. Somaliland ayaa sidaa lagu aqoonsaday. Warqadii uu Muuse ka saxeexday ee ahayd heshiisiyaad geli kartaan oo Somaliland ay geli kartaa waddan jiraanay ahayd 60kii, tiibuu markaa hadda aynu guusha kaga gaadhnay uu ka saxan leeyahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahi.